Cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababarihii kooxda Nottingham Forest, Nuno Espirito de Santos, oo kooxdii Nottingham Forest ay raacdaysay. Maxaa kaloo ka jira Rashford in laga yaabo in dib loo soo celiyo, Barcelona ay dib ugu soo celiso kooxdii Manchester United? Waxaa kaloo jira PSG in laba cayaartooy ay uga dhaawacmeen cayaarihii qaramada saaxiibtinimada oo Faransiisa, Ousmane Dembele iyo Doue, labadaba ay ka dhaawacmeen, taasoo PSG arrintaas ay aad iyo aad uga xun tahay. Tunisia oo usoo baxday cayaarihii adduunka oo Morocco kusoo biirtay. Alexander Isak oo cayaaray markii ugu horreysay, cayaartii ugu horreysana wuxuu cayaaray bisha May ayuu cayaaray. Wararkaas ayaan rabaa inaan barnaamijka cayaaraha aan kusoo qaato. Waxaan la soconaa tababaraha Nuno Espirito Santos iyo milkiilaha kooxda iskale Marinakis in aysan ahayn laba qof oo isku fiican, waxaana ka dhexaysay xoogaa xurguf ayaa ka dhexaysay sanadkan, oo waxaan la soconaa in milkiilaha kooxda iskale oo Gariiga inuu inta badan qolka dharbeddelashada uu soo galo ama garoonka uu soo geli jiray. Khaasatan cayaartii ugu darneed oo soo gala waxay ahayd cayaartii Nottingham Forest iyo Leicester dhex martay, taasoo 2-2 ku dhammaatay, uuna aad uga xumaaday in gurigiisa barbardhac lagu geliyo, inkastoo uu ku marmarsooday oo yiri cayaaryahankii Awoniyi oo nambarka 9 ka dheelaya oo dhaawacmay, cayaaryahankaas daraadiis ayaa usoo gala, aanan ka xumaaday. Labadan macalinka iyo milkiilaha waxaa aad iyo aad u xumaaday xiriirkii ka dhexeey ayaa aad iyo aad u xumaaday. Si lama filaanana waa la raacdiyey tababarihii kooxda Nottingham Forest, Nuno Espirito de Santos. Espirito de Santos waxaan la soconnaa in uu 21 bil keliya uu joogay, 51 jirna inuu yahay. Bishii December 2023dii ayuu yimid, wuxuuna meesha kala wareegay Steve Cooper, kaasoo la raacdeeyey. 1994 ilaa 95tii ayaa ugu dambeysay Forest oo heerkan soo gaartay. Muddo 30 sanaana Yurub maysan cayaarin, oo waa ninkii ugu horreysay oo Yurub keeno. Hadda dhow ayuuna wuxuu saxiixay heshiis 3 sana ayuu saxiixay. Laakiin waxaan kaloo la soconnaa in 13 cayaartooy ay kooxdan ay saxiixeen, 196 milyanna ay qarash garaysay Nottingham Forest. Si kastaba haatee, ani waxaan isleeyahay kor ayuu usoo qaaday, laakiin dhibaatada ugu weyn oo dhacday waxay ahayd markii sideed cayaar u dhineed ayuu shan dhibic keliya ayuu ka helay. Taasna waxay ahayd inuu helo dhibco badan ayuu helay, hadduu heli lahayna Champions League ayuu usoo bixi lahay, taasna maysan dhicin. Waxaan isleeyahay Nuno de Santos Espirito heerka kooxdan oo soo gaarsiiyey, sanadka koowaad way dhici rabtay, wuu celiyey. Sanadka labaadna kaalin toddobaad ayuu keenay oo Yurub ayay cayaarayaan. Runtiina waxaan qabaa macallin aad iyo aad u fiican inuu yahay, inkastoo aad loogu eedeynayo in uu yahay tababare difaac ku dhisan oo cayaar aad u qurxan uusan soo bandhigayn, laakiin asiga ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay inuu saddexda dhibic la tago, uuna la tagay. Kooxdan aad iyo aad u abaabula. Had su-aasha waxay ka taagan tahay, Sabdida waxay la cayaari doonaan Arsenal, ayay gurigooda ugu tegi doonaan. Yaa bedeli doona tababarahaas? Warka ugu weyn waxaa loo malayaa inuu bedelo Postecoglou, kaasoo aan la soconno Postecoglou in uu yahay nin Australian, hase yeeshee original wuxuu kasoo jeedaa Greek ayuu kasoo jeedaa. Ninka Nottingham Forest iskalena Greek ayuu kasoo horjeedaa. Waxaan la soconnaa in kooxdii Tottenham ay soo raacdaysay, inkastoo koob Yurub u qaaday, waana tababare ku dheela xagga weerarka. Nottingham Forestna waa koox lagu dhisay inay difaac gashay, weerar celin wax ku qaado. Inta badanna tababaraha Postecoglou wuxuu amraa cayaartoyda in ay waxa loo yaqaana high line ay dhexda soo saftaan si ay weerar ay u qaadaan. Taasna ma qaba inay suurtagal ay tahay, sababtoo ee Nottingham Forest cayaaryahanada difaaca u joogo, khaasatan cayaaryahanka Brazilianka, orod ma laha, oo kooxda markay nuska timaado oo kubad laga dhex bixiyo oo laga cararo, difaac ka daba tago oo kasoo reebaa la rabaa. Taasna suurtagal umaaha. Marka waxaan isleeyahay Postecoglou way ku adkaa doontaa shaxda inuu bedelo oo koox cayaar fiican dhisho, guul keentana inuu ka dhigo. Laakiin tababarahan aan dhehe Nuno Espirito Santos waxaa la xasuusan doonaa tababaraha yimaado hadduu wax qaba waayo ayaa la xasuusan doonaa. Waana qabaa inuu yahay tababaro wax heli doono, inkastoo Sacuudiga laga soo raacdeeyey, haddana oo horyaal ku guuleystay, taasoo sanadkii lasoo raacdeynayay Benzema iyo ciyaartoy kale waaweyn ay isqabteen, sababtaasna ay keentay in De Santos lasoo raacday. Waxaana la soconaa inuu ah tababarihii.
Kooxda Wolves Serie B ka keenay, Serie A-na keenay, kuna nagaadiyey meesha. Marka anima u malaynaya inuu shaqo wey doono. Waxaa kaloo ku jiro dadka loo maleeya in ay tababaro u noqdaan Nottingham Forest, Mourinho ayaa loo maleeyaa in uu yimaado lafs-aantiisa. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu maleeyaa oo ninka milkiilaha iskale oo rabaa inuu keeno tababaraha kooxda Fulham ayuu asiga oo rabaa, Marco de Silva. Runtiina Marco de Silva macalin fiican waa oo kooxaha meel dhexe ku celiyay, laakiin anima qabo inuu Champions League gaarsii karo, oo waxaan la soconnaa Everton inay qaadatay, lacagna gelisay, Evertonna u dhaqaaji waayo oo laga raacdiyey. Laakiin Fulham shaqo fiican ayuu ka qabtay, meel fiican ayuuna ku hayaa. Runtii waa macalin. Waxay kale rabaan tababaraha Athletic Bilbao Valverde lafsaantiisa inuu keeno ayaa u badan tahay. Waqtigayna haystaan ay ku keenaan tababare Sabdida ka hor intaysan la cayaarin kooxda Arsenal. Marka yay keeni doonaan lama ogo, laakiin suuqa ayay ku jiraan oo tababare ayay aad iyo aad ay u raadinayaan. Waxaan la soconnaa cayaaraha adduunka, Tunisia inay usoo gudubto cayaaraha adduunka, taasoo ay ku biirtay Morocco oo hore usoo baxday, 1-0na uga adkaatay Guinea. Guinea gurigooda ayaa lagu dheelaya, culeys xoog leh ayaana runtii ay saartay kooxda Tunisia. Hase yeeshee goolhayahooda ayaa aad iyo aad u dadaalay, kubada badanna qabtay, Aymar, kaasoo goolhaye aad iyo aad u fiicnaay. Kooxda PSG na waxay aad iyo aad u eedeynaysa xulka Faransiiska iyo tababarahooda Deschamps, kaasoo ay u sheegay in cayaartooyda Ousmane Dembele iyo Doué inay xanuunsan yihiin, hase yeeshee oo cayaarsiiyey, kadibna dhaawac soo gaaray, oo Ousmane Dembele 6 week ayaa loo malaya inuu maqnaa doono, Douéna 4 week ayuu maqnaa doonaa. Taasna waxay dhabar jaab weyn ku tahay kooxda PSG oo Champions League cayaaro adag ay ku soo socdaan. Taasna dhibaato weyn ayaa waxaa u timid kooxdan la leeyahay PSG, dhibaato ayaa u timid. Waxaa kaloo jira Rashford in suuqa lasoo geliyey, in Barcelona loo maleeya inay dib u soo celiyaan, kaasoo aan la soconay saddex cayaar keliya inuu dheelay, laba kamida uu ku yimid isbedel uu ku yimid, hal cayaarna cayaar buuxda la dheelsiiyey, laakiin second halfkii la fadhiisay kadib markii Barcelona laba gool lagala hormaray, kadibna 3-2 ayay ku adkaadeen. Laakiin arrintaas ma u malaynaya arrin dhici doonta. Hadday soo celiyaanna 4 milyan oo lacaga ayay Manchester United sii doonaan, mana u malay doona inay arrintaas dhici doonto. Rashford 2 sano ayay ka jajabneed. Waxaan isleeyahay Barcelona uu la qabsan doonaa, waana cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Wararka kale ugu waaweyn oo jirana waxay yihiin cayaaryahankii Alexander Isak oo cayaartii Slovakia kaydka fadhiyay Jimcadii aanan la cayaarsiin ayaa Kosovo cayaartii ay la cayaarayeen 2-0 ayaa looga adkaada, oo Kosovo ayaa adkaatay cayaartaasna. Markii labada gool laga dhaliyay kadib ayaa la keenay Alexander Isak, kaasoo lagu bedelay cayaaryahankii Elanga ayaa lagu bedelay. Si kastaba hatee saddex kubad ayuu goolka ku toogtay, laba kamida goolka ayuu ku aadiyey, xabadna waa laga qabtay. Hase yeeshee guuldarre ayay la tageen, asiga iyo Gyökeres labadaba way cayaarayeen. Marka waxaan isleeyahay wax weyn inuuna kusoo kordhin, waana cayaaryahanka cayaartooyda ka dheesho Premier League waa cayaaryahanka ugu lacagta badan oo 125 milyan ayaa laga soo bixiyey. Waa la soconaa, Kosovo ayuuna gool ka dhali waa, inkastoo 18 cayaar keliya, 18 daqiiqa keliya oo cayaaray. Si kastaba hatee wuu ku bilaabay. Waxaana fili doonaa haddii uu soo noqdo Premier League in Liverpool laftigooda cayaarta ugu horeysa waxaan fili doonaa kaydka in la geli doono, laakiin waa laga yaabaa in dib loo soo geliyo. Marka sidee adigu kula tahay Nottingham Forest? Yaa imaan doono? Mourinho maa imaan doono? Postecoglou maa imaan doono? Marco Silva miyaa imaan doono? Mase tababaraha Athletic Bilbao Valverde ayaa imaan doona? Siday kuula muuqataa tababarihii laga raacdiyey Nuno Espirito de Santos? Qalad maa laga galay arrintaas? Nottingham Forest ma ku saxneed mase milkiilaha ayaa gardarnay? Bal adigana fikradaada kasoo dhiibo oo falcelin kasoo bixi.